Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dugaal Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo adkeysay amniga hareeraha magaalada Muqdisho ka hor 15-ka Mey, xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dowladdu ay kaga hortegayso in marka la gaaro 15-ka Mey ay dalka ka dhacaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira badbaado qaran, kuwaasoo dowladda federaalka ee hadda u muuqataba inay ka baaraandegayso sidii aysan ku dhici lahayn, xilli sidoo kale mucaaradku ay ku guda jiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in isu soo baxyo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabaan Muqdisho, xilli la gudagalay bishii Meey oo mucaaradku ay ku dhaaranayeen inay sameyn doonaan wax kasta oo kaga hortegayaan muddo dheereysiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale aad daawo doontaan dowladda federaalka ah oo saraakiil beeshiisa u xil saartay xiisadda dowladda federaalka ah iyo weliba Jenaraal Sane Cabdulle ka dhexeysa, xilli ay dowladdu dooneyso inay ka hortagto in Jenaraal Sane Cabdulle oo qeyb ka noqdo saraakiisha ay mucaaradku adeegsan doonaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo kuwo kale ee kusoo dhawaada janalkeena Dugaal Media. Fadlan sabskraib saar muuqaalkana, like saar si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee halkan aan ku baahino. Aanu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa adkeysay amniga hareeraha magaalada Muqdisho iyo waddooyinka soo gelaya magaalada, xilli ay u diyaargaroobayso sidii ay kaga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay wadaan marka la gaaro 15-ka Mey, oo mucaaradku ay ku ballansan yihiin inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee kaga hortegayaan muddo dheereysiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilhayntiisu ay ku eg tahay 15-ka Mey. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa diiradda hadda saaraya sidii loo adkey lahaa ammaanka kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho oo dhan, si looga hortago in magaaladu ay gasho carqaladeyn amni oo la xiriirta arrimo siyaasadeed. Ilawareedyo ku dhow laamaha amniga ayaa sheegaya in taliska ciidanka booliiska uu ciidamo dheeraad ah geeyey kontaroolada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidamo hore u sugnaa goobahaasi si ay uga hortagaan in dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka dhacaan, islamarkaana ciidamo ay mucaaradku isticmaali doonaan ay kasoo galaan wadooyinka magaalada Muqdisho soo gala. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha booliiska ay sidoo kale ciidamo cusub geynayaan meelo badan oo kamid ah degmooyinka ku dhowdhow magaalada Muqdisho, sida Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan labada Shabeelle. Ciidamadan ayaa lagu talagalay inay ka hortagaan gaadiidka dagaalka iyo weliba ciidamada ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ee imaanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo gelaya gobolada dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen saraakiisha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa saraakiishaasi faray inay adkeeyaan amniga kontaroolada, islamarkaana gaadiidka soo gelaya magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxayaba ay mariyaan habraaca amniga si looga hortago khatar liddi ku ah xasiloonida dalka, gaar ahaan caasimadda. Taliya Asad Diyaano ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay dhankooda ilaaliyaan nidaamka xog wadaagga ee u dhexeeya laamaha amniga, kaasoo kaalin muuqata ka qaatay ka hortaga falalka ka dhanka ah nabadgelya darrada. Asad Diyaano ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u xil saaray inuu ka hortago dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga yaabo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay hadda ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ay kaga hortegayaan in magaaladu ay gasho fowdo iyo weliba qalalaaso. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid looga sii hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kasta oo siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ay ka sameyn karaan magaalada Muqdisho, maadaama marar badan ay ku hanjabeen in 15-ka Mey ay dhici doonaan wixii ay ku ballansanaayeen, oo ay ula jeedaan in 15-ka Mey ay Muqdisho ka abuuri doonaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo badbaado qaran ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmahan kulamo ku lahaa magaalada Muqdisho, ayagoo ka arrinsanaya tallaabada ay qaadi karaan marka la gaaro 15-ka Mey oo ku egyahay muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka kasoo horjeeda muddo karosiga ay u badan tahay inay sameyso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda doonaya in muddo korosigaasi ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyo dagaal marka la gaaro 15-ka Mey. Inkastoo ay aada u yar tahay in mucaaradku ay helaan ciidamo u dagaalama ama weerar ku soo qaada magaalada Muqdisho, haddana dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan hadda qaadanaynin wax fursad ah, islamarkaana ay isku dayeyso inay kaga hortagto suurtagal kasta oo ciidamo lagu soo geli karo magaalada Muqdisho.
Inta badan shacabka Muqdisho iyo weliba odayaasha beelaha Hawiye ayaa kasoo horjeeda in rabshado xal lagu raadiyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, taasoo wiiqi karta xasilooni darida muddooyinkii ugu dambeysay laga dareemayay magaalada Muqdisho. Bishii Abriil 2021-kii Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo kala taageerayay madaxweynaha xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa taabacsanaa mucaaradka oo la baxay Badbaado Qaran, taasoo ka dhalatay muddo kororsi uu sameeyey Farmaajo. Rabshadahaasi ayaa ku qasbay Farmaajo inuu ka laabto muddo kororsigii, islamarkaana uu aado doorashooyin dadban oo horseeday in loo doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil ku beela u xil saartay inay xaliyaan xiisadda dowladda kala dhexeysa Jenaraal Saney Cabdulle, oo laga yaabo inuu ka mid noqdo saraakiisha mucaaradkii u adeegsan doonaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira Badbaado Qaran ay kaga soo horjeedaan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ku beel ah Jenaraal Sane Cabdulle ee loo xil saaray xalinta xiisadaasi ayaa waxaa ka mid ah jenaraal lagu magacaabo Gacmo Dulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo la sheegay inuu istaagay xiisada ka dhex taagan Jenaraal Sani Cabdulle iyo dowladda Soomaaliya, taasoo sababtay in dowladdu ay ciidamo badan geyso deegaanka Gubadley oo Sani Cabdulle uu degan yahay. Dowladda ayaa qorsheynaysa inuu hubka dhigis ku sameyso Jenaraal Sani Cabdulle xilli ay uga shakisan yihiin in la rumaysan yahay inuu ka caawin karo mucaaradka haddii dowladdu ay dagaal kala hortagaan, sidii dhacday xilligii Farmaajo, markaasoo dagaalkii bilowday subaxii uu dhammaaday, xilli markaasi Jenaraal Sani Cabdulle oo qeyb ka ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee ka hortagtay muddo kororsigii Farmaajo. Wararka ayaa tilmaamaya in Jenaraal Gacmadule oo kaashanaya saraakiil kale oo beesha Mudulood u dhalatay inuu bilaabay sidii ugu kala dab qaadi lahaa labada dhinac, islamarkaana uu heshiis u dhex dhigi lahaa, kaasoo looga baaqsan karo dagaal dhiig ku daato oo dhex mara labada dhinac. Lama yaqaan sida uu guuleysan karo xalinta khilaafkan oo weli taagan, walow aanay jirin wax iska horimaad ah, balse dowladda ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya inay xiisadda uga sii dari karaan kadib markii dhowaan ay xilka ka qaaday guddoomiyihii Gubadley, iyadoona mid cusub u magacooday, maadaama guddoomiyahaasi uu aada ugu dhowaa Jenaraal Sani Cabdulle, islamarkaana dowladdu ay hadda dooneyso sidii cadaadis ugu saari lahayd Jenaraal Sani Cabdulle inuu ciidankiisa ku wareejiyo dowladda. Ha yeeshee, Sani Cabdulle ayaa u muuqda inuu taasi ka dhiga furaysanayo, iyadoo ay jiraan xogo sheegaya in Jenaraal Sani Cabdulle iyo weliba mucaaradka uu heshiis dhex maray, taasoo Jenaraal Sani Cabdulle loo ballan qaaday in weliba lacaga lasii doono isaga iyo ciidankiisa haddii uu qeyb ka qaadanayo dhaqdhaqaaqyada ay mucaaradku kaga hortegayaan muddo dheereyska Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu hormuud u noqdo saraakiisha loo adeegsan doono Badbaado Qaran ee looga hortegayo muddo dheereysiga Xasan Sheekh Maxamuud.